Iyo niciimo iyo kas inta kasii sarreysa. Boos jannada way kala boos sarreysaa. Ka ugu darajada siyaadaba Hindiya kuugu duceeyey. Adduunkana nabad iyo caafimaad iyo walwal la'aan iyo deganaansho iyo xasilooni baan kuugu duceeyey. Xaasidka carabkiisa iyo shaydaan maryoolaha musuq maasuqiisa iyo ilkuleeblaha maxay tahay ishiisa iyo carab kuleeblaha haddii leeyahay carabkiisa iyo sixiroolaha iyo shaydaan maryoolaha iyo ka cadowga ah iyo quuriwaaga iyo kaan waxba kuu quurina quuriwaaga ah iyo kaan waxba kula jeclayno xaasidka ah iyo sixilla wuxusheega iyo sixilla wuxusheega iyo sixiroolaha iyo ka cadowga ah iyo ka caqliga xun iyo ka khiyaamada badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbi Ilaahay intaba inuu kaa banadaa. Saah Ilaahay ha u banado, Ilaahay saa ha u banado. Adduunka insan ma ahana in xun Ilaahay kaama tus. Adduunka insan ma ahana in xun Ilaahay kaama tus. Adduunka insan ma ahane in xun Ilaahay kaama tus. Kor baad ii qaaday, kor Allaha kuu qaado. Kor baad ii qaaday, kor Allaha kuu qaado. Waad i hanatay, Allaha ku hanto. Ilaahay saasaan ka barya. Hooyo, sadaqadaada baad ku fowstay hore iyo dibba. Sadaqada Ilaahay ku siiyey baad hore iyo dibba ku fowstay. Siciidnimadaada iyo baarnimadaada ku fowstay. Waxaad ila jeceshahay oo dhan Ilaahay ha kula jeclaado. Aniga wax ma ila jeceshahay adiga? Ilaahay hooyo ha kula jeclaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa salaamantiin meel kastoo aad joogtiin. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, duhur, galab, casar, maqrib, wax kastoo ay kuu tahayba wanaagsan. Please channelka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana waa ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Muuqaalka like noo saar. Waa maalin kale oo qurux badan iyo muuqaal kale oo qurux badan. Waa islaantii yareyd, waa fiicanaha alxamdulilah. Idinkana waxaan rajeynaynaa fiican tihiin. Horta waa la kala baaday ilma adeerayaalow. Islaan waa iska garanaysiin ee ilma haysato, iska mashquulkeedu badan yahay, xoogaa xanuun iyo lug iska jirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaasoo dhan waa iska jiraan. Marka saasaan u mashquulaa. Gabdho badan baa waxay ugu dhaheen, naaya naamaad soo duubtay muuqaal, naa geedka bariiska ma heshid miyaa bay igu dhaheen. War bariiskiibaa wax laga raadiye la la-yahay. Taalanti ii keenay oo anuu taalanti malihiye. Wallaahi bilaahi tallaahi wax aan duubaan ka sila ah. Qise daawan maysiin, waa la necab yahay, views ba yeelan maysa. Allahu mustacaan. Maxaan kaloo kuu sheegay? Rootiin wax aan ka duubo maba garanayo. Guri aan rootiin ka duubo maba lihi. Dee runtaan rabaa inaan idiin sheego, moogtiin runtaan idiin sheegaya caawa. Runtu ragga kama nixisaa la yiri, dumarkana ma aqaan, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, yaamahan dee waa anigii muuqaal aan idiin soo gudbiyey aan lahaa, maxay ahayd, kuwii ilmihiiba saasay ii galeen, lacagtiina way iga dhegan yihiin, wayna iga caqali badiyeen. Waxaasoo dhan waa iniga idiin soo sheegay. Dad badan ama TikTok ha dhihin ama kuwa isoo wacay ha dhihin ama kuwa kale, Allah na habaar baad qabtaa baan u malaynaynaa, habaar waalid baad qabtaa, wax aysan ogeyn. Dee macnaha way yaabeen, waxay dhaheen how wax kasta oo aad samaysid sidee bay eber u noqonayaan, ma fahanti? Maxaa khaldan bay dhaheen, macnaha impossible maba ahanba. Dee annakiina habaar waalid horta anugu ma qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caasi waalideyna ma ihi. Waxaan ahay gabar rabbi iyo rasuul iyo rag ba leh, hooyo iyo aabe intaba way iga dambeeyaan. Waan leeyahay hooyaday taladeeda ayaa meel kasta ku maraa, hooyaday ducadeeda meel kasta ku maraa, hooyaday wax kasta ii ah. Hooyo macaan waxaan ahay dad saaxiibo ah oo markasta sheekaysta, markasta isjecel, markasta maxaa ku dhahayay, gabar iyo hooyadeed keli ama nihine, Laba qof oo saaxiiba ah baan nahay. Hadda ma i fahanteen? Wallaahi oo bilaah oo tolaahi been maaha kaftanka markiin ka saaro. Hooyada u malayn maayo xataa waagan yara inay habaartay, iska daayay markaan weynaadayo. Because hooyaday waxaa weeye saaxiibka iigu dhow ilmahoo dhan markii la fiiriyo, saaxiibka iskugu dhow baan nahay. Gabdhaheen waxay dhihi jireen tii hadday wax ogaato hadday hooyo ula ordaysaa, hooyaday waxba kama qarin karo anigu. Wallaahi oo bilaah oo talaahi been ma ah. Waxay dhahaan naa labaybayna ha u sheegin tan hooyo intii yarid ku dhuraysaa. Gabdhaha sirtooda waxaan ahay gabadh intii fashisho hooyo u sheegi jirtay. Hooyo hebel heblaay hebel bay la socotaa, heble kale saan waye, heble kale hebel bay isku xaax iyo maax yihiin. War waxaan ahay ruufiyaanta keliya ee hooyihii gabdhaha u dhaxaysaan ahaa, ma garat? Ilaa al'aanana aan ahay. Wixii la qarinayo layma sheego, hooyo laga qarinayo. Ila waan ula ordaya, maanaa ka qarin kara. Markii hooyana way taqaanay, markii xog wareysatanahay maxaa jiro balaa shucda dee waa fahmaysiin. Waxaan leeyahay hooyo saani saanaa jira, hebelow iyo heblaayo waa isku hebelow, hebel saasuu sameeyey, heblaayo saas sameyso, ma garateen? Dhammaanteena waxaan nahay family isjecel, isku duuban, isku tala ah, isku arina ah. Wallaahi ma jiro qof, xataa way jiraan dee dad iyo maxay ahayd caruur iyo waalidkood oo xooga xiriirkooda aan fiicnayn ama wax isku sheegin ama reer kala gooni gooni u xiran, laba walaaluhu aysan midba meel u jeedo. Wallaahi annaka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wiil iyo gabarba waxaan nahay dad isku naxa, isjecel, isku ooya, isku tala ah, isku farxada, isku riyo ah, isku han ah. Maanta hebel hadduu wax gaaro, hebelna wuu gaaray. Dhammaanteen baa farxad noo ah. Hooyaha dhihin, aabbaha dhihin, dhammaanteen. Hadda ka hor aabbahay waxaan idhi ninku xoogaa garab siiyey, laakiin taasi kamay dhignayn aabbahay iskuma fiicnin. Dad badan arrinkay weydiiyey, aabba iska cafi aabba, aabbahay macaan waaba kii layga beeray, sideen wax ugu qabsan karaa? Ha iga baqanin anigo. Ma fahanteen? Aabbahay macaan waxba kuma qabsan karo, gar iyo gardaraba aabbahay waa aabbahay, aabbahay waa isla kii. Hadalka waxba yaan idigu dheerayn, waxaan doonayaa inaan idin maqashiyo hooyadii ducooyinka iyo talooyinka markasta isla wadaagno. Igana dhammaadaniyow anigu caasime ihi. Kuwo kale waxay dhaheen allah xagga ninkii baa laga haystaa. Ninka xaq iskuma lihin. Labada qof markay xaq isku leeyihiin bay is habaaraan oo bay is inkaaraan, laakiin aniga iyo ninkaa xaq iskuma lihin. Ilmihiisaasuu xaq ku leeyahay, ilmihiisa hadduu rabo la hadalkoodii waxooda animaa u diiday, animaa ka hortaagan, waa maya. Hadda may garateen, laakiin xaq iskuma lihin. Waxaanood arkaysiin oo aan dhacayo oo aan jabayo, ha igu diganina, berri baad arki doontiin anigoo cirka agtiisa marayee. Waxaan oo dhan waa wax Ilaahay kuu qoray. Waxaa la yidhi guusha markaad u socotid, hadalkayga dhegeysta, guusha markaad u socotid baa la yidhi waxaad maraysaa jid aad u qodxan badan. Maalinba midbaa ku mudaysa, maalinba midbaa lafaha ku tegaysa, maalinba midbaa ku dhaawacaysa. Dhaawacyadeeda waxba ha fiirinine, farxaddu way dambaysaa. Mida kale, wax kastoo aan sheego dee waxaan aniga waan iskala kin wadaagaa justi, laakiin horeyna waa idinku sheegay noloshayda, gurigay, ilmahayga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad iyo aad ayaa nimco ugu jirnaa. Nimco buu Ilaahayna siiyey. Qaarkood kuwa hooyooyinkoodii aabahoodu isla joogaan aysan ku jirin oo kale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guri qurxanaa deganahay, cunto fiicanaan cunaa, caafimaad baa haysanaa, balaayo ma jirto. Jasti wadankan ka bixista lay adkaatay maahine, dad badan ay isku dayeen inay iga saaraan, kuwaasna abaalkooda ma ilaabaye oo inoqon weysaye, laakiin barbalayna ma jirto, basaaradna ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. War aad iyo aad baan u fiicanahay, aad iyo aad baan u fiicanahay. Horeyna waa idiigu sheegay marka ilmahay xanuunsanahay, waxaan idi iri noloshaydu way fiican tahay. Hadda ma i fahanteen? Codadkaa idin daaray suga.
Ilaahay awoodday kuu sheegtay awoodooda ha qabto. Ilaahay baa ka awood badane. Ilaahay hooyo qalbigooda iyo quluubtooda kuugu tuuran xaqaaga ku siiya. Ilaahay hooyo xaqaaga ha kaaga soo celiyo. Ilaahay xaqaaga ha kaaga soo celiyo. Ilaahay xaqaaga ha kaaga soo celiyo. Shar baa hee, khayr bay kuu ahayd hooyo.
Shar inay ahayd bay aada ugu dhowdahay, khayr bayna kuu tahay inaad ka baaqatid ama baxooda diritaankooda. Midaan dambe kuwan ku fasaxay baa khayrku kuugu jiraa. Ilaahay idinkiisa kuwaana khayrku kuugu jiraa. Hooyo, Ilaaha subxaana wa tacaala, Ilaaha subxaana wa tacaala, Ilaaha subxaana wa tacaala oo qafuur raxiimka ah, Ilaahay xaqaaga ha kaaga soo celiyo. Ilaahay xaqaaga ha kaaga soo celiyo. Ilaahay xaqaaga ha kaaga soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay xaqaaga ha kaaga soo celiyo. Ilaahay saasaan ka barya hooyo, Ilaahay saasaan ka rajeynayaa. Xaqaaga Ilaahay ha kaaga soo celiyo hooyo macaan. Ilaahay xaqaaga ha kaaga soo celiyo. Kuwa dambe oo kule macnaha dambe aad ka rajaynaysaa ku diraanna hooyo, waxsan Allaha kaala kulmiyo, waxsan Allaha kaala kulmiyo, waxsan Allaha kaala kulmiyo, waxsan oo aad dhamaysan weydo, filan weydid oo leysan weydid oo fara badan oo baraka oo bulaal oo nimco oo nasri ah Ilaahay ha kaala kulmiyo. Ilaahayna ha kaa siiyo subxaana wa tacaala. Hooyo, Ilaahay ha kaa siiyo. Ilaahay waxsan ha kaa siiyo, waxsan ha kaala kulmiyo. Ilaahay saasaan hooyo ka baryayaa. Ilaahay hooyo saasaan ka baryayaa. Si san oo suuban oo sikhiran oo nasri oo nimco ah oo qabow oo aan dembi lahayn oo dhib lahayn oo murugo lahayn oo qalbi jab lahayn isla hadal lahayn baan hooyo Ilaahay kuu weydiinaa waxaagu heshay. Intaasaan Ilaahay kuu weydiinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaaga kaa siiyo.
Waad maqlasiin. Allahuma aamiin. Horta idinkuna aamiin iisoo dhahaya. Inta hooyadood dhimatay, Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryayaa jannatu firdowso inuu abaalkooda ka dhigo, ugu bishaareeyo, kitaabkoodana gacanta midig ka siiyo. Inta hooyada u nooshahayna sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban uu siiyo iyo caafimaad intaba uu siiyo. Markasta markaa idin leeyahay ducada hooyada way la jirtaa ama hooyaday. Horta qofka qofba qof weeyaan. Dadka qayb badana waxay ugu dhahaan dadku isku mid maha. Dada waxay dhahaan hani markaste mahmaahda hooyaday, hooyadii baa ku haysaa. Horta waad ogtihiin qof hooyadiis ku xiran markasta afkiisa hooyo kama dhamaato. Wallahi waana ii dabeecaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qof hooyadiis korsatay ilaa yaraantiis ilaa hadda ku xiran baan ahay. Maalin kastana hooyada erey cusub baan ka bartaa. Ma fahanteen? Qof hooyadiis ducadiisa ay ku xiran tahay, qof hooyadiis ku xiran baan ahay oo ducadeeda hameen iyo maalin kaste dhegaysata ayna ku maqan tahay baan ahay. Bal ka waran qoftan waxa duca ku maqan. Ma u malaynaysin ducada Ilaahay inuu iga qadinayo? Waa maya. Qaybna waan helay oo Ilaahay wuu i tusay, qaybna way iisoo socotaa insha Allah bismillaahi kariim.
Kuugu duceeyey iyo niciimo iyo kas inta kasii sarreysa boos jannada way kala boos sarreysahay, ka ugu darajada siyaadaba Hindiya kuugu duceeyey. Adduunkana nabad iyo caafimaad iyo walwal la'aan iyo deganaansho iyo xasilooni baan kuugu duceeyey. Xaasidka carabkiisa iyo shaydaan maryoolaha musuq maasuqiisa iyo ilkuleeblaha maxay tahay ishiisa iyo carab kuleeblaha haddii kada leeyahay carabkiisa iyo sixiroolaha iyo shaydaan maryoolaha iyo ka cadowga ah iyo quuriwaaga iyo kaan waxba kuu quurina quuriwaaga ah iyo kaan waxba kula jeclayno xaasidka ah iyo sixilo wuxusheega iyo sixilo wuxusheega iyo sixiroolaha iyo ka cadowga ah iyo ka caqliga xun iyo ka khiyaamada badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Dadku way badan yihiin, ma soo koobi karno. Muuqaalkuna wuu dheeraaday. Qofkii ducaysan iyo qofkii habaaran waa la kala yaqaanaa. Wax yaroo kugu dhaco iyo talada kaa guracanta iyo turaanturada iyo kufitaanka iyo waxaas habaar qab laguma dhaho. Qofka habaar qaba waa la yaqaanaa, dadkana uma eka. Anigu waalidkay waa ka ducaystay, waana ka ducaysan doonaa intaan dunida ku noolahay insha Allah. Ballanqaadyo oo nafteeda ka ballanqaadayaa jiro, waalidkay un ballanqaaday insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inta ii dhiman inuu Ilaahay si fudud igu gaarsiiyo iyo caafimaad ina maxay ahayd ina haleeshiiyo. War aad iyo aad aa mahadsantihiin, waan salaamayaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalka like ka ilaabin.
Inta igu cusubna ha subscribe hay tiraahdo. Bye bye, khayr ayaan rajeynaa.